Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo maanta kusoo dhaweysay saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP oo mashaariic horumarineed ka wada deegaanada Jubbaland. Kadib markuu soo idlaaday kulan gaaban oo ay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo mas-uuliyiintan ku yeesheen garoonka, ayaa waxa ay labada dhinac kormeer ku tageen xarumo ganacsi oo dhowaan loo hirgeliyey qaar ka mid ah dhalinyaro horay u baratay ganacsiga, taas oo looga gol lahaa inay shaqo abuur helaan, islamarkaana ay kaga baaqsadaan tahriibka iyo inay xagjiriin noqdaan, iyagoona dhanka kale nolol maalmeedkooda kasoo saarta. Sidoo kale Jaamacadda Jubba oo uu tababar dhanka farsamada korontada ah uga socdo arday barata aqoonta cilad bixinta agabka cadceedda ku shaqeeya ayay u kuurgaleen habsami socodka casharada la siiyo da'yartan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ka warbixiyey ujeedka wafdigan, ayaa sheegay inuu yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashaariicda horumarineed ee magaalada Kismaayo iyo si loo ogaado caqabadaha heesta dhalinyarada ee u baahan jawaabta degdega ah si loo dhiirigeliyo.
Ulajeedada ugu weynna wuxuu ahaa mashruuca ka socda Jubbaland ee loogu talagalay horumarinta xirfadsiinta iyo shaqo abuurista dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Si fiican ayaan saaka ku qaabilnay, aan ku soo dhoweynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Kadibna waxaan kormeer si wada jir ah ku samaynay mashaariicdii ay qabatay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ee xirfadsiinta iyo horumarinta dhallinyarada. Goobo fara badan ayaan soo booqannay oo ugu horreyso goobihii dhallinyaradii aan maalgelinay, oo runtii aan siinay maalgelin iyo soolarka lagu tababaray. 8 bilood ay tababaranayeen, kadibna maalgelin baan samaynay, dukaamaa loo furay. Marka saaka si wada jir ah dukaamadii sida u shaqaynayaan, ganacsigoodii meeluu marayo iyo waxaa iska bedelay noloshooda ayaan saaka qiimeynaynay. Kadib waxaan kaloon booqanay xarun oo lagu tababarayo 100 dhallinyaro ah oo lagu tababarayo xirfadda solar energy-ka ama barnaamijka ku shaqeeya codceedda. Kadibna aan rabno markii 100-kaa u dhammaado tababarka in la maalgeliyo, laguna maalgeliyo wixii lagu tababaray sida soolarka. Kadibna aan siin doonno ama aan geyn doonno shirkadaha ka shaqeeya arrimaha soolarka si aan ugu samayno shaqo carbin, kadibna aan u maalgelino. Goobooyin kale oo hadda dhismooyin ka socda oo wasaaraddu waddo baan berri booqan doonaa, waynala joogaan isbuucan, meelo badanaana la booqan doonaa. Waxaan kala hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa istaraatiijiyadda shaqo abuurista iyo wax ka bedelidda dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland inta ay nala joogaan, insha Allahu tacaala. Intaasuuna ku ekaa maanta wafdiga noo imaade. Wasiirada iyo maxaa lahay madaxda kalena berri bay is arki doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wax badanaana wada meel dhigi doonaa si aan u helno qorshe cad oo lagu horumariyo dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baa u mahadsantihiin.
Saraakiishan UNDP ayaa inta ay joogaan Kismaayo kulamo la qaadan doono madaxda wasaaradaha si la isula meel dhigo dhamaystirka iyo kordhinta mashaariicyada horumarineed ee ka soconaya Jubbaland guud ahaanba. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.